Videogan, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan waxyaalood aan anigu maal gashto, kuwaasoo kor u qaada wax soo saarkayga iyo moodkayga iyo nolosheedaba. Shayga koowaad, saaxiib yaal, oo anigu aan maal gashto waxa weeye inaan bil walba aan bixiyo lacag subscription ah oo gymka ah. Gymka, saaxiib yaal, waa waxyaalaha keliya anigu aan isleeyahay lacagta aan ka bixiyo oo bilaha u bixiyo, yacni waxaan helaa laba jibaar lacagta return oo value ah. Qiimo waxaan helaa lacagta aan bixinayo laba jibaar iyo saddex jibaar, xataa waxaan oran karaa 10 jibaara, because gymka waxa weeye dadka gala un baa ogaan kara. Gymka, ma ogtahay, not only inuu, ma aragtay, noloshaada bedelayo, laakiin wuxuu bedelayaa inta kaloo ku hareeraysan oo dhan. Waa sidii, ma aragtay, qof intuu soo qabtay koob biyo ah oo khad intuu ku shubay khadkaa, ma aragtay, markuu biyaha ku dhex shubay khadku biyo dhan buu ku dhex faafaya. Gymka markaa bilowdid wuxuu ku barayaa waxaa la dhaho discipline, inaad naftaada ka adkaatid, inaad naftaada, ma aragtay, waxa aysan rabin ay samayn karin, inaad gymka maalin walba aadid ama asbuucii inta ugu talagashay aado. Wuxuuna kale ku barayaa, saaxiib yaal, inuu hurdada kuu saxo, ma garanaysaa, cunto fiican aad cuntid, in, ma aragtay, aad noqotid qof, ma aragtay, kalsooni leh, inaad noqotid qof, ma aragtay, naftiisa ka adag. Waxyaalo fara badan buu ku barayaa. Disciplineka keliya aad ka baran kartid gymka ayaa wuxuu ku barayaa noloshaada oo dhan wax faa'iido leh baa ka faa'iidaysaa. Waxyaalaha kale, saaxiib yaal, anigu aan isku arkay aan gymka aan ka faa'iiday waxa weeye kalsoonida nafta aan ku qabay, nafteeda aan ku qabay inay kor u qaadmatay. Oo haddaad, ma aragtay, haddeer bas baa raac, hadda bas baa fuushantaa oo kale, labada gees waxaa fadhiya labo nin baa fadhiya. Midna waxaa arkaysaa inuu yara buuran yahay oo cayilan yahay, dhinaca kale waxaa arkaysaa nin dhisan oo murqo leh oo maasha Allah ya. Labada qof markaa saa u fiirisid, kee aduu ixtiraam lahayd, kee aduu xushmad tusin lahayd oo kale? Qofka soomaha jirkiisa ka shaqeeyey oo waqtiis geliyey sooma. Waa saas kale nolosha, ma ogta, saas kale kula dhaqmaysaa. Mar walba aad tahay qof dhisan, mar walba aad tahay qof disciplined leh, mar walba aad fursadaha noloshaada iyo soo jiidashada dadka kale aad soo jiidanaysid ay badato. Even xataa dhalinyaradu waxay jecel yihiin, maaragtay, inay murqo dhisaan oo anuu aan ku jiro, dharka kugu soo baxaya. Anuu hadda markaan gymka bilaabay aan yara murqo lahaaday, waxaan arkay dhar shay walbaana xirto uu kugu soo baxaya. Faan igamaha, laakiin waa wax xaqiiqa oo jirta. Marka gymka overall waa waxyaalaha keliya anigu aan maal gashtay 2024 kii aan bilaabay, waxyaalaha keliya aanan ka shalaayin ilaa iyo hadda aan ila hadlayo inaan maal gashto weeye. Dadka xataa almiteeya haddaa u fiiristid, maalin xasa waxaan akhriyay daraasad, inay runtahay kalama sheegi karo, laakiin daraasadda waxaan akhrinayay dadka waxaa leeyahay markay almitiyaan oo sport sameeyaan oo kale, fahamkooda xataa u siyaada oo u kobca. Oo waa dhexdaas anuu markaan gymka bilaabay waxaan iska dareemay jaamacadda, maaragtay, iyo casharada horta aan akhrinay inaan fahamkaygu u dhaqso yahay oo si dhaqso ah wax u fahmayo. Marka almitadu, qofku inuu almito sameeyo nooca doonta ha ahaato, inkastoo gymka ugu yara wacan yahay anuu aan is dhihi karo, laakiin waa faa'iido aan is leeyahay qofku kuma khasaarayo. Shayga labaad, saaxiib yaal, waxa weeye anigu aan maal gashto inaan anigu soo iibsado buug aan akhriyo. Hadda buugta haddaa ujeedaan oo kale, buug kale oo xaafadda ii yaalan, laakiin buugtaada tusayaa. Buugta anigu aan soo gato, saaxiib yaal, waxa weeye waxay ka hadlaan badanaa oo buug, ma ogtahay, ka hadlaa horumarinta nafta iyo afka Soomaaliya waxaan ka akhriyaa oo, maaragtay, suugaanta iyo waxyaabaha waan ka akhriyaa, laakiin badanaa waxay u badan yihiin horumarinta nafta iyo, ma garanaysaa, mindsetka iyo, ma aragtay, dhaqaalaha iyo businesska wax ku saabsan. Iminka hadda sanadkan 2024 waxay ii qorsheysaa inaan akhriyo toddoba buug camal. Buug laptopka ku jira iyadoo PDF. Marka buug akhrintu waa waxyaalaha, maaragtay, anigu aan maal gashto, maaragtay, waayo qofku, ma ogtahay, waxaa lagu leeyahay qofka inaan buug soo gato ama aan buug invest gareeyo, waxyaalaha keliya waxa weeye aan anigu, maaragtay, aan maal gashto had iyo jeerba, because waxyaalaha, ma ogtahay, waxyaalaha kuu faa'iido leh oo, ma aragtay, aadan weligaa lumayn waa aqoontaada, ma ogtahay. Adduunka haddaad meel walba tagtid, lacagtaada waa laga qaadan karaa, dharkaa waa laga qaadan karaa, laakiin aqoonta aad leedahay, xirfadda aad leedahay, aragtida aad leedahay qofna kaama qaadan karo. Marka buugtu, saaxiib yaal, iyo inaad wax akhrisid oo buug akhrisid ka baxsan waxbarashada traditionalka, jaamacadda, iskuulka, waxyaalaha ka baxsan, waa waxyaalaha keliya oo qofku, maaragtay, naftiisa ku horumarin karo, aragti, maaragtay, uu ku lahaan karo cusub oo dad kale uga duwan. Waanu hadda buug akhrinta si, maaragtay, qoto dheer waxaan u bilaabay 2023-dii. Waagaa waxay ka dambeeyey waxaan isku arkay isbeddel weyn oo xagga fikirka, xagga, ma aragtay, qorsheynta ah, xagga, ma aragtay, la tacaamulka dadka iyo dhaqanka iyo habdhaqanka dadka bulshada aan u dhaqmay oo kale. Marka waxyaalaha keliya anugu aan, ma aragtay, had iyo jeerba aan ka shalaayin in anugu maal gashto buug aan soo akhriyo, haddii noqoto inaan physical ahaan usoo iibsado iyo haddii noqoto inaan PDF ahaan laptopka igu jiraan oo kale. Dunida hadda aan maraynana Khasama inaad buug soo iibsatid. Haddaad awoodin aad qof dhalinyaro aad tahay oo kale, just Google ku qori kartaa buug aad rabtid, isagoo PDF helaysaa. Marka aqoonta moogta hadda meel walbay taalaa. Maalin xasan waxaan u malaynayaa meel waxbaan ka barbaarayo internetka. Marka su-aal waxaan ku arkay, I think Twitterkeed baan filayaa, nin baa wuxuu soo qoray: aqoontu meel walba hadda way taalaa, dadka aqoonta isticmaala way yar tahay. Marka hadda waqti xaadirka aqoonta moogtahay buugaagtii meel walba yaala, iyadoo PDF ah, ma aragtay, iyadoo online ah, wax walba waa helaysaa. Laakiin dadka akhrinaya, dadka ka faa'iidaysanaya, dadka maaragtay ku dhaqmaya way yar yihiin, waayo dadku badanaa waxay rabaan waxyaalo, ma ogtahay, fast iyo dopamine ah ama maaragtay hormoonka sacaadada siinaya. Marka dadka wax akhriya aad bay u yar yihiin qarniga kan. Shayga saddexaad, saaxib yaal, anigu aan maal gashtay, shaykan wax ku kale ku yara duwan yahay oo ah weeye inaan anigu soo iibsaday laptop kuwa kale ka yara qaalisan, oo ah laptop xagga ma aragta higher end xiga. Laptopka kan, saaxib yaal, kuwa kale wuxuu uga duwan yahay xoogaa, ma ogtahay, uu ka yara qaalisan yahay. Xilligan soo iibsanay 2020 iyo waxay ahayd, aan filayaa, kowdii, kuwa ka jaban oo soo iibsan karay, laakiin kan waxaan u doorbiday laptopkan wuxuu ka yara wanaagsan yahay kuwa kale xagga qiimaha uu siinayo. Imika hadda 2 sano ama 3 sano hayaa, tabtiisa u ordayaa, uu wanaagsan yahay. Hadda YouTube-ka iga daawanaysaan, isaga waxaan ku edit garayaa, Photoshop aan ku isticmaalaa, yacni waa laptop heer sare. Marka xilligan soo iibsanaya waa xasuustaa, yani lacag waxaa haya fiican, yani kuwa ka jaban waa iibsan karay, laakiin kan waxaan u doorbiday. Anigu waxaan jeclahay marka wax soo iibsanaya, saaxiib yaal, inaan fiiriyo shaygan aan hadda iibsanayo, lacagtan hadda dhigayo, aan ka bixinayo, aan kusoo gadanayo, intee waqti igu soo celin karaa. Hadda laptopkan dhowr boqol oo dollar baan kasoo bixiyey, yani 3 sana isticmaalaya, lacagtii lacag ka qiimo badan baan ka sameeyey. Koorsooyin baan ku qaatay, waxaan ku bartay Photoshopki waxyaalahaas loo isticmaalo, editkan ku bartay, Premierekan ku shaqeeyaa aan ku bartay, macni waxyaalo badan, qiimo fara badan buu iisoo kordhiyaa. Marka investmentiga kan aanu aan iskashay oo waxyaalaha keliya aan ka shalayan weye. Dadka qaarkood baa waxaa arkaysa ayagoo gacanta waxa ku haya mobile 3000, 2000 oo dollar ah. Waxaa laga yaabaa hadday gelin lahaayeen maaragtay laptop wanaagsan inay maaragtay wax fiican ku qabsan lahaayeen, oo haddii noqoto shaqooyinka online, haddii noqoto maaragtay inay waxbarashadooda ka caawiso. Oo hadda aniga waxbarashada injineernimada ah wuu iga caawiyaa, moogta, waxbaan ku sawirnaayo three dimensional 3D ah. Marka wuu naga caawiyaayo, igama istaago. Marka investmentiga kan, saaxiib yaal, waa waxyaalaha keliya aan is dhihi karo nafteeda maaragtay kumaysa khasaarin. Shayga afraad, saaxiib yaal, waxa weeye anigu amaal kasta waxa weeye inaan iibsaday koorsooyin online ah. Koorsooyinka online-ka, saaxiib yaal, hadda xilli waxaan maraynaa online-ka qofka maaragtay wax kasta uu rabo inuu barto uu helayo qof wixii hore u bartay oo kaa iibinaya in uu maaragtay wixii kuusoo khulaaseeyo uu ku baro. Marka waagii hore haddaad dib u fiirisid waxaa samaysi jirin qof waxaa arkaysaa inuu barto keliya maaragtay sida galka loo gasho mobilka, magaranaysaa, buugga kan inay ku qaato dhowr bilood inuu barto. Iminkan hadda waxaa laga yaabaa inuu qof online kugu bari karo. Xilli waxaan maraynaa information, yani informationku in la helo ay aad u fududahay. Koorsooyinka anugu aan qaatay dhowrkii sano hadda lasoo dhaafay waxaa kamid ahaa inaan iibsaday koorso Photoshop ah aan ku shaqeeyo, Premiere-ka ah, iyo koorsooyin kaloo fara badan oo waxbarashada kale ku tacalluqa. Marka laakiin hadda fiirino koorsooyinka hadda aan bartay saan YouTube-ka usoo galo, kulligood iminka waxay iga caawiyaan inaan video sameeyo. Hadda video inaan sameeyo waqti badan iguma qaato, because already wixii koorsooyin baan kasoo qaatay, waan soo barbartay. Marka saa ima dhibta aniga. Faa'iidada ugu weyn aan isleeyahay 100% qof kastoo koorso qaata, online ka qaata, waa u faa'iideynaysaa waxa weeye in waqti badan koorsada marka goorta koorso iibsatid waxay kuusoo save garanaysaa waqti fara badan oo kaaga lumi lahaa inaad wixii research garaysid, aad baartid yaa runa, kee saxsan, wixii resource fara badan baa jira moogta. Aqoontu markay badan tahay faa'iido way haa, laakiin aqoontu markastay badan tahay waxa down hoos u dhacaya tayadii moogta. Qof walba waxbuu kuu sheegaya oo kan kale inuusan kuleeyahay kaas waxba kama jiro. Marka qofku inuu qaato koorsooyin wax uu rabo inuu maaragta ka barto, koorsooyinkaas oo maaragta waqti badan u save garanaya, aan waxa u arkaa huge huge investment u arkaa, oo not naftiisa uusan gelinayn laakiin mustaqbalka qofku rabo inuu noqdo gelinayo. Shayga shanaad oo ugu dambeeya, saaxiib anigu aan maal gashtay waxa weeye inaan safaro aaday. Xilliga aan yaraa haddaan dib ugu laabto high schoolka markaan dhigan jiray, xagaayada ama summerka waxaan samayn jiray, aabbahay waxaan ka codsan jiray in maaragtay aan magaalooyin kale, gobollo kale ii diro saan usoo arko maaragtay magaalooyin kale. Waqtigaas anu maan ogeyn, laakiin dadka waxaan ahaa yacni safarada jecel, inay safaraan iska jecel oo soo arka lahjado kala duwan, lahjada gobolkan looga hadlay goortan gobollada kale aadoo kale kuwa ka duwan baa la kulmi jiray. Marka waxyaalahaas oo kale moogtahay waxay ii ahayd anigoo yar baan waxaan la kulmay dhaqamo kala duwan, inkastoo Soomaalidu isku dhaqan tahay, laakiin dee lahjada, cunnada, Waxyaala fara badan oo kala duwan markaad la kulantid, waxa kuu kordhaya garaadka, ma ogtahay. Waa kuwa Soomaalida ku maahmaaha, "Nin aan dhul marin dhaayo ma leh." Marka yacni qof aan dhul iyo maaragtay meel fara badan aan tegin, ma ogtahay, horumar yacni iyo fikrado kala duwan ma lahaan karo, ma ogtahay. Marka waxyaalaha, ma ogtahay, keliya aan anigu aan dib markaan u fiiriyo noloshayda huge difference sameeyey, yacni isbeddel weyn igu sameeyey, waxaa weeye inaan anagoo yar safaro fara badan soo galay, anagoo yar ma aragtay inaan meelo kala duwan tagay, anagoo yar inaan la kulmay dad fara badan oo luqado ma aragtay iyo afka Soomaaliga lahjado kala duwan ku hadlaya. Waxyaalahaas oo dhan marka maskaxdeeda iyo qaabka u fikirayo bay ma aragtay qaabayeen oo shape gareeyeen oo yara bedeleen. Haddaad tahay, saaxiib, marka qof ma aragtay safarada iyo waxaas aan jeclayn oo inuu meelo kale aado, inuu dad soo booqdo qoyskiisa ama ku kale ka baxsan, aad waxaan kugu boorin lahaa in maaragtay xilliyada aad fasaxa leedahay, xilliyada maaragtay aad chance leedahay, inaad safar aadid. Waxyaalaha, ma ogtahay, keliya aad guriga ku khasaarin ee magaranaysa aa ka helaysid waayo aragnimo, aad ka helaysid maaragtay aragtiyo kala duwan, aad la kulmaysid dad kale oo kala duwan, waxa weeye safarka, ma ogtahay. Anuu hadda markaan meel cidla iska fadhiyo ama aan wax sugayo oo kale, aan free time iska hayo, markaan gallery galo, aan waxyaalaha aan fiiriyo wax ka mid ah sawiro aan galay waa hore oo aan safar ku galay. Yani waxay ku noqonaysaa xasuus qurxoon, waxay ku noqonaysaa xasuus aad dib u eegtid, waxay ku noqonaysaa memory aad weligaa ilaawin. Haddaa halka soo gaartay, saaxiib yaal, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin daawashadiina iyo waqtigiinaba. Muuqaalkan haddii Ilaahay idmo like noo saar si uu asxaab fara badan u gaaro, subscribe noo ahow. Muuqaalkan ilaahay kiisa kalena insha Allah khayr baan sugnahay. Bye bye.